Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War jawigii wuu roobay saaka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waryaa soo jeeda saaka waxa weeye roobkaasaa da-aya, jawigii waxa weeye waa rooban yahay. Iminkaas leeyaad baxdii roob weyn baa daayay, ma garateen? Walaa waxa sameeya garamayniyo saaka inaan iska joogayo badantay. War ii warrama, soo dhawaada meel walo igala socotaanba, aad baan idin salaamayaa. Subax wanaagsan, subax wanaagsan baad leeyahay. Dhowr qodob baan ka hadlayaa oo deg dega oo ka mid yahay wiilkii lagu dilay Boorame, yaa dilay? Baabullahi waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Waxaa kaloon ka hadli doonaa oon qodobadaa kusoo qaadan doonaa Garxajis oo iyaga laftoodu, ma garanaysaa, meelaha iska cacaayaya, Garxajis meelaha iska cacaayaya oo leh Cidagala ayaa, ma garanaysaa, jin dagaagaya, Habar Yunis baa jin dagaagaya, Isxaaq baa jin dagaagaya. Raggaasna hal ere baan odhan doonaa, runtaan u sheegi doonaa shirgudoonkii. Markaa bal aan ku horeeyo horta wiilka yaa dilay. Dad badan baan arkayo been dadka ugu sheekeynayo oo ka baydhbaydhaya arrinta oo itixaan baa la ilaalinayay iyo askartu itixaan bay ilaalinaysayo, wiilku waxa weeye qoriguu la qabsaday iyo wiilka, ma garanaysaayey. Sii shargaray barnaamijka. Aad baan idin salaamaya, subax wanaagsan. War waa la dhan yahay saaka, waa la dhan yahay. War nin roob baa da-iyo dee waa iminkaan baxaya, ma garateen? Wallahi dallaayadiina waan soo iloobay, ma garateen? Dallaayadiina waan soo iloobay. Markaa bal sii gudbiya, iminkaan baxayaa oo dhexdaan dee waan sii baxayaa. Halkaas baan rabaa inaan gaadhigii baan eegayaa, hadduu dee bal baan eegaya. Markaa waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka qaato. Wiilkan maxaa looga gagabanayaa? Maxaa loo leeyahay itixaan baa la ilaalinayay iyo wiilka itixaankii askarigii buu la dagaalamay, kadibna, ma garanaysaay, wiilka mobil buu iloobay. Waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan. Annagaa runta sheegayna adeer, cidna ka baqan mayno, ma fahanteen? Dadkan Boorama joogaana waxa weye waa dad cabsanaya, ma garateen? Waa dad cabsanaya oo iska odhanaya, ma garanaysaa, wiilkaaba hadduu doono qoriguu la qabsaday iyo tacsidan iyo waxaana sheekada ka dambeysay baan rabaa inaan idiin sheego. May maqlaysaan? Waran baxaya, bal saa ila socda niyo, saa ila socda, isku soo jeediya mobilkee. Ya maxaa dalaayada niyo fahmi laana niyo. Wallahi roob weyn baa daayay niyo, maasha Allah weeyaan. Laakiin kan Yurubka niyo, roobkan Yurub ka daa horta niyo, dadkan uma baahna roob niyo, ma garata? War wallahi ma arkaya niyo, al wallahi igu daaya. Bismillaahi raxmaan. War koofiyadda waxaan koofiyadda ya mushkiladii waxa weeye gaadhigiina ma istaarmayo. Ya armay arkaysaa niyow, saasaan ku hadlayaa, ma garatay? Mobilka waayo maxaan sameeyaa balse nin war mobilkan kale aan naxariistii sugsugniyo. Waxaaba igaga daran, waxaad moodaa habeen baad moodaa, cirkiina waa isku jiraa. Waxaan saaka ka dhici baan malaynaya. Ya kana ma dhici karaniyo. War naga baydh, naga baydh niyo, ana dul. War anigu dhegeysta, idinkaa idiin jeeday. War saasaan mobilka u haynaya, dhegeysta. Waxa weeye markaas wiilkan baan rabaa arrintiisa ka hadlo. Wararka sheegaya horta itixaan waa la gelaya, waa run. Jaamacadda Camuud itixaan bay ardaydu leeyihiin, ardayda waa la ilaaliyaa, waan garanaya itixaan arday jaamacadeed waan soo maray. Askarta ilaalisa. Waxaa gaarigan hor istaagniyo ka kale muxuu ahaa niyo? Bismillah, gaarigan dhaafo suga. Marka waxa weeye itixaanku wuu jiray, jaamacadda waa la ilaalinayay itixaanka. Askarigan xaggaasaan ku qabanaya, xaggaasaan ku qabanaya. Nin roob baa daayey, roob baa daayey. Bismi illaahi raxmaan. Ya sii shargaraya barnaamijkaa, sii wada gudbiya. Marka waxa weeye walaalayaal, waxa weeye wallahi mobilka inaan laga gelinayaan malaynayaa. Marka waxa weeye wiilka qaabkii wax u dhaceen baan rabaa inaan dadka ka dabageeyo. Wiilku mobil ma soo iloobay? Waa maya. Wiilku mobil muu soo iloobay. Wiilku wuxuu ahaa dhallinyaradii calanka buluuggahayd maalmihii dhowaayoo dhan sitay buu ahaa, soo maad garan? Wiilkana calanka Soomaaliya ayuu macaa dhar isboorti ahaan u xidhnaa. Dad baa le, magarasa, meydkiisa markii lasoo isaga Waa dhakhtarkii xataa cid gasha ma jirto niyo. Qof galay oo dhakhtarkii ka soo warramay ma jiro. Wariyaashana dibadday taagan yihiin soo warramaya. Ma fahanti? 2000 oo askari baa Boorama la dhigay. 2000 oo askari. Maha boolis maha, waa military baa la dhigay meesha. Tukaraq baad tegaysaa, waxay noqotay meeshu niyow Guantanamo Bay baa laga dhigay. Ma fahanti? Boorame waxay noqotay Guantanamo Bay. Roob baa daayay dee, saasaan mobilka haynaya niyo. Ma arkaysaan waxa haddaa codka maqlaysaan? Anigu ma arkay wallahi, ma arkay maxaa iska eegaya dhiidhigan, wax iska eegaya, roobkan iska eegaya. Marka waxa weeye haddaan doono waa cararaya. Marka waxa weeye meeshan horta Boorame la leeyahay horta maxaa ka socda? Boorame waan qabaa waxyaaba badan baa loo diidan yahay. Garoonka waa loo diidan yahay, waa sax. Waxaa kaloo loo diidan yahay custom waa loo diidan yahay. War dadkan waxaa la rabaa in caalamka disconnected in laga dhigo. Kelmaddaasaan kusoo koobaya, disconnected in meel walba laga xidhaa la rabaa raggan. Muuse iyo dowladda maanta Kulmiye jirtaana si xun bay ula dagaalantay reerkaas. Jaamacaddan Camuud dhallinyaradan waxaa others, dadka jaamacadda aan Boorama u dhalan waxaa looga yaqaanaa others baa looga yaqaanaa, ama dadka laga tirada badan yahay. Dadka laga tirada badan yahay otherska loo yaqaana waa dadka aan reer Boorama ahayn. Wixii aan reer Boorama ahayn meesha others baa looga yaqaanaa, waa dad laga tira badan yahay. Waxaana ay kuwaas yihiin maca Hargeysa kuwa ka yimaada others baa loo yaqaanaa. Waayo waxa ku badan jaamacadda horta dadka dhigtaa maaha sa la sheegayo reer Puntland oo dhan maaha iyo dadkaas maaha, reer Boorama horta jaamacadda ugu badana dhigta. Hayaay, roobka waa weynaaday wallahi. Reer Boorama ayaa ugu badan. Aan mobilkuna xaraysanaya niyo. Reer Boorama ayaa ugu badan oo dadka ugu badana meesha dhigtaa. Inta kalena others baa loo yaqaanaa. Waxa weeye markaas othersku ma ka gaadhsiiyaa on ka gaadhsiinayso? Ya bismillah, kaa joogi maayaan xataa webertu uma shaqaynaysa kaas. Marka waxa weeye otherska inta jaamacadda soo hadhay baa la dhahdaa. Markaa waxa weeye wiilkan yaa dilay? Wiilkani calanka Soomaaliya ayuu maalintii 1da Luuliyo iyo 26ka Juunba dadkii calanka lulayay buu ka mid ahaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo anugu, ma fahanti? Mana ihi beenaale ku sheekaynaya calan wiilka magaranaysaye. Waxaa dilay askarigii jaamacaddaa dilayoo. Naga joog, naga joog niyo, naga joog, naga joog, annaga kaale. Mana ihi nin ku sheekaynaya wiilka magaranaysaye waxa qaabka loo dilay waxa weeye askariga jaamacadda iyo mobil buu soo iloobayo iyo askarigu la dagaalamay. Wax ka jira ma jiraan. Askarigu horta jaamacadda ciidan baa la dhigaan ku ciidan baa la dhigay, 2000 oo ciidana jaamacadda la dhigay. Dee jaamacadda la ilaalinaya, imtixaan la ilaalinaya, maxaa 2000 oo military meesha keenay? Waa wax isweydiin leh. Ciidanka la keenay waa military, military force. Meeshu ma Tukaraq ba? War meeshani jaamacad maan ahayn, jaamacad arday dhigato. Ta kale ardaydu may hubaysantay? Bal waxaa nugu sheekaynaysaan ayaga ardaydu qalin bay sitaa iyo buug, soo man garan. Xataa ul baa lagu kala eri karaa. Haddaa waxa weeye bilaa lama ogolaba in qori lala soo galo jaamacadda. Staffku habeenkii buu qoriga la soo baxayaa. Ya meel duurduuraan maraya iskuniyo meeshaasaan ka gudbaya. Wallahi mobilka waa qoyay, ma garatay? Meeshaas niyo shortcut baan marayaa niyo, waayo haddaan taa waddadaa tareenka maro way igu fogaanaysaa, ma garatay? Gaadhigiina waa i kici waayey saaka, ma garateen? Marka waxa weeye markaas war wallahi webigii baan kusii socdaa. Hayaay, webigan saan uga tallaabayaan garan la'ay maanta. Marka waxa weeye wiilkaa waa la dilay, waa la dilay haddaa maqlaysaan. Waxaana dilay oo waa wax qorshaysan buu ahaa odayaashan jaamacadda Saleebaan, Professor Saleebaan ninka la leeyahay. Wax alliya wuxuu sheegaya wax ka jiraa ma jiro. Ninka tiim bare la leeyahay Isaaqee Arabna wax alliya wuxuu sheegaya isaguna dadka la dilaya loo diro abaan malaynaya. Ninka Arabna dadka meesha la dilayo berigii arrintii Ceere Gaab oo markii hore Ceere Gaab u joogay ninkan tiim baro markii loo soo bedelay Boorame ayaanu ogaaday meesha inay balaaya ka jirto. Tiim baro waxaa la geeyaa meelaha ugu daran.
Muuse wuxuu geeyaa meelaha xaggaan ka tallaabanay, meeshaan ka tallaabaya saaka webigani ya tiimbare waxaa la geeyaa meelaha ugu daran ee ugu halisaysan baa la geeyaa. Halkaan ka tallaabnaa imika niyo wakane webigii baaba iga hor yimiday, webigii baa iga hor yimiday. Marka waxa weeye wiilkaas ma garanaysaa, ninkaas reer Puntland buu ahaa, ardaydii wax abaabulaysa buu ahaa. 1da Luuliyo 26-ka Juun mar walbana calanka dhar buu xidhnaan jiray, ardaydu abaabuli jiray. Wiilka yare ee ma garanaysaa engineerinka dhiganayey, nin aad u xariifo waxbarashada ku wanaagsan buu ahaa. Waayo waad fahmaysaa, nin engineering dhiganaya waa nin fiisigiska iyo xisaabta si fiican u yaqaano ayuu ahaa. Wiilkaas askariga la leeyahay waa Harti iyo waxaas. Waxa weeye sheekadan waxaan la sii yaabaan ku qoslay wax ka mid ah, askariga bay noo sheegayeen qabiilkiisay leeyihin. Wiilkii la dilay iyo isaguba bariga Sanaag bay ka yimaadeen. Taasina waxayna tusaysaa in la leeyahay dadka beesha dhexe may dilin wiilka ee idinkaa isdilay weeyaan. Marka kuwan Hartiga lagu sheegaya horta macawaanba iminka waxaaba sheekada laga dhigayaaba in annagu waxba maanu dilin baa la taagayaba. Dee isagaa askarigaa dilay, askarigiina waxaa la leeyahay waa maxkamadda la saaraya. Waa been waxaasi. Askariga waa xidhan yahay, laakiin waa la sii daynaya. Wax xidhitaan caadiya lama xidhin, meel qol baa lagu hayaa jaamacadda ka mid ah, qol jaamacadda ka mid ah lagu hayaa. Waana wax la qorsheeyey waxaan ahaayeen ay u muuqdaan, maadaama wiilkani uu ololo weyn ka galay, yacni dabaaldegiiba ololo weyn ka galay, horena uga galay. Marka waxa weeye yaan la isu soo gabanin, yaan la isu soo gabanin. Wiilka ninka dilay hadduu yahay dee Warsangeli ama hadduu Harti yahay, micnaheedu ma aha Harti inay wiilkan dileen maaha. Yuu shaqaynaya baa meesha taalla, yuu shaqaynayay? Adiga ninka tuugga in adeerkaaya kuu shaqaynaya, ka tuuggee in adeerkaaya hadduu wax dilo, haddii imanka nin dabadhilif wax dilo oo ciddii soo dirtay baa laga hadlaya. Ninkan yaa soo diray? Askariga yaa soo diray? Yuu shaqaynayey? Meeshaan meel duurduuraan maraya. Yuu shaqaynayey? Yuu magaranaysaayey dee la fikir ahaa? Yuu isku fikir haayeen? Fikirka Muuse Bixi buu ku shaqaynayey. Marka wiilkan yaa loo haystaa? Ma Hartibaa loo haystaa iyo Warsangeli nin ahoo askari oo jaamacadda Camuud ilaaliyaa loo haystaa, mise dowladdii meesha ka jirtay iyo nidaamkii meesha ka jiray baa loo haystaa? Arrinta in la majara habaabiyo maaha, waanay majara habaabin bay misleading bay nagu samaynayaan marka ay leeyihiin bariga Sanaag nin ka socday baa wiilka de xabada kaga fakatayoo xabad baa ka fakatay kulaha, xabadda wiilka madaxay kaga dhacday. Waan ka naxay wallaahi, aad baan uga naxay, waayo sawirkiisu meesha ayuu yaallay. Waa aragteen baan filayaa sawirkiisu meesha uu yaallay wiilka, meydkiisii. Wax mobila ma haysan. Weliba marka dharka aad arkayseen calanka muu xidhnayn, calanka muu xidhnayn oo dharka de meydkiisa waan aragnay. War waddadii baaba iga luntay, amse waddadii baa iga luntay bay. Marka waxa weeye wiilkaa isaga ah gardarre ayaa loo dilay, gardarro ayaa maxay loo dilay. Ciddii dishayna cid la soo diray ayay ahayd. Wax ku ma garanaysaa accident loo dhacay may ahayn. Shilkuna saas ma aha. Itixaan meesha waa lagu gelayey. Anigu maan odhan itixaan laguma gelayn iyo waxaas. Itixaanka haddii lagu gelayey, militariga maxaa meesha loo keenay? Marka waxa weeye militariga waxaa loo keenay meesha ya markaasii cararaya muxuu tuug baa talow tuuggaasii cararaya muxuu ya. Marka waxa weeye aan meeshaasaan kusii socdaa ni duurduurka. Roob weyn baa ka daayey. Macaa eega, eega webigii, eega webigii intuu biyuhu halkay marayaan eega. Marka waxa weeye wiilkaas waxaa dilay oo uu ku maqan yahay beesha dhexe ayuu ku maqan yahay wiilkaas. Warsangelina kuma maqna, Hartina kuma maqna, cid kale kuma maqna. Wiilkaas waxaa magtiisa loo doonanayaa oo magaranaysaayey dee yacni aanadiisa wixiisa loo raadsanayaa waa beesha dhexe weeyaan. Samaroonna meeshooda dadkan baa lagu laayaa, iyaguna markhaati bay ka yihiin. Ilama aha inay mudaharaadayaan, ilama aha inay soo baxayaan. Huunnadaasay meesha ka hayaan, huunna meel la dilaydaas hayaan meesha ka hayaan. Subxaana Allah. Marka waxaan anigu odhan lahaa oon soo jeedin lahaa, War ardayda Jaamacadda Camuud meelaha ka imanaysa, horta Jaamacadda Camuud waxaa laga dhigayba meel imika dee dilku wax fudud ka yahay baa laga dhigay. Ni meeshaas inaan maray iyo inaan ka maray inay noqonaysa suga. Ha, wiilkaas walaal ciddaasaa dishay, beesha dhexaa dishay. War shimbirihii eega, shimbirihii, shimbirahan eeganiyo ma galaa meesha. Shimbirihii roobkii way soo baxeen. Maxaa la odhan jiray? Xuur baa la odhan jiray, soo ma? Waxan maxaa la odhan jiray horta? Xuur miya magacoodu? Muxuu ahaa waxan? Shimbirahan muxuu ahaa? Seera waan ku salaamaya. War waan salaamaya asxaabta. Eeg waxaan horta maxaa la odhan jiray shimbirtan? Ii sheeg magaceedu weyn loo ma xuur baa mise qudunquutahayd? Ii sheega maxaa shimbirahan la odhan jiray? Ii sheega ya magacooda soo qorade magacooda ya. Boolo boolo. Haa, Sacdiye waxay tiri waxaa la odhan jiray boolo boolo boolada. Matan baa boolo boolada digaagaan u haystaabe. Dadka meesha taagan ma tuug baa niyo ni cirkii madow baa waxa weeye. Hadda waa imika waa sideedii weyn, haddana madow waad yaabaysaa meeshaas. Dadkana maxay ahayn talo? Tunnel, meel tunnel aan dhex marayaa. Nin iyo gabadh halkan ay seexdeen madaan niyo. Nin iyo gabadhan halkan ay seexdeen miyaa? Subax walba halkan aan ku arka gabadha. Bonjour. السلام عليكم، كيف؟ إيه، سوريان؟
لا لا، الجزائر.
الجزائر يعني؟
الجزائر، انت؟
صوماليا.
صوماليا، نعم.
تعرف ما شاء الله.
يعني عارف.
ما شاء الله، الحالة تمام. أنت نمت هنا؟
يعني هنا.
دائما ما في بيت؟
وعلى.
ما في بيت؟
ما أنا من بيت وين.
إن شاء الله بجي إن شاء الله. الأمور تمام ما شاء الله، ما شاء الله. Ninkaas halkaasaan seexday yidhi, ma garat? Waa Jazaa'iri isagii gabadha Faransiiska halkaasay seexdeen. Aba waaliyin badalka niyo hoylaan baa haysaya roobkaasi halkaas seexdeen miyaa? Wal alxamdulilah. Soomaaliya dhaha, Soomaaliya alxamdulilah adeer dhaha. Dadkan Ilaahay baa idinka naxiyey, ama Faransiis ha ahaadaan ama Jarmal ha ahaadaan ama Maraykan ha ahaadaan. Dalkii dadka waddanka dadkii u dhashay gidaarkaasay seex. Gabadha quruxda badan halkaas ka soo toostay. Alxamdulilah dheh. Haddii guri lagu siiyey, alxamdulilah adeer dheh. Nimcada ma xijisaan Soomaaliya. Bal halkii seexdaan Ilahay baad ku dhashay eega. Haddiiba waddankan guri lagaa siiyey oo nolol aad haysato, carruur aad ku haysato, alxamdulilah dheh. Ya alxamdulilah waa inaad tirahdaa. Bal wiilkaas, wiilku waa Jazaa'iri, gabadhuna waan ku qabtay kamaradda, waa Faransiis weeyaan. Roobku waa soo batay wallahi, maasha Allah, roobku waa soo batay. Mee mobilkaygu waa iPhone 12 weeyaan. Markaas waxaa noqon maaya roob biyaha iyo waxaa haddaan ku tuuro macma noqonay. Marka waxa weeye alxamdulilah dhaha. Haddii guri laydsiiyey, dad baa gidaar adeer ka soo toosa, gidaar gidaar. Subxaana Allah, ya qof dhan ayaa gidaar ka soo toosaya, ka warrama. Marka waxa weeye intaas waxaan dadkan u sheegay nimcada maaragta. Wa qaliilun min cibaadiya shukuur buu Ilaahay leeyahay. Addoommadayda in yaroo ka mida ayaa ii mahadnaqda, badankooduna iima mahadnaqaan buu Ilaahay leeyahay. Markaa ninka gidaarka seexanaya, ninka daartaa ku jira, inuu alxamdulilah yidhaahdo waajib bay ku tahay. Arigadu eyga niyo waxa eyga inta leg. Bismillaahi raxmaan. Igadu eyga dhehoy. Marka waxa weeye Soomaaliya aan idiin sheegayaa, nin wiilkaas horta qaabkii waxa uu ku dhintay qaab noocaasa ayuu ahaa. Markaan ka laabay suniyo qaab noocaasa ayuu ahaa wiilkaasna. Waxa weeye Booramaa lagu dilay wiilku. Waxa weeye waa nin ma garanaysaa Majeerteena. Wiilku waa reer Puntland weeyaan, calankii Puntland gacantu ku sitay. Wiil yaroo miskiin u ahaa. Wixii dilay annaga inay annaga reer ahaan iyo Isaaq iyo sheekadaas. War Muuse dilay ninkan hala doonto. Nin Isaaq kale maca lama haysta, ma garat? Dad baan maqlay leh, wallaahi Isaaq baan ka jaraynaa. Waa cawaan kuwaas meelaha ka hadla maaragtay. Isaaq baan eriyana. War Isaaq kumuu dilinay, Muuse wiilkan dilay. Muuse reerkiisa waa taqaanaa dee doono. Maxaa annaga faraha noo soo gelaysa iyo afka? Bonjour. Waxa weeye waa ciyaartoogii Faransiiska weyne magaala.
Ciyaartoogii weyn, ciyaartoogii ya waa inaan ku daraa anna isugu orodkaan ku darayaan. Way ordayaan. Inaan sports hayn baynu haystaan. Halkaasay maray ya xilligaas aalamiteynayna ka hor. Waa qarankii sport, waa qarankii Faransiiska ya kiisa. Marka waxa weeye walaalayaal, wiilkaas Muuse dadkiisa loo raadsado. Isaaq baa dilay iyo sheekada ka baxa. Waa taqaanaan Muuse. Annagu ma madaxweynahan waddanka ka nahay? Dadkiina cawaanta horta ma waxaad weydiiyey, war dalka madaxweynaha yaa ka ah? Cidda dalka madaxweynaha ka ah ayaa la doontaa. Reer hebel baa dilay, reer hebel baa dilay. Qaar badan oo cuqdadaysan baa meelaha ka hadlayay baan arkayay. Adeer, wax kala barta. Iskama saarna Isaaq dusha, iskama saarna Daaro dusha, iskama saarna Hawiye dusha, iskama saarna. Ninkaaga ciddii dishay dee raadso. Wallaahi kabiinu qoyan waan suga kabaan xidhaniyo ya xadhiggii bay furmeen, saasaan odhanaya sugaya ya ciddii. Marka waxa weeye intaas iyo wiilkaas iyo arrintiisa ayaan rabaa inaan kaga baxo. Waxaan markaa rabaa inaan ka hadlo qodob kale. Roobkii baa batay niyo layfka inaan ka baxaan rabaa. Marka waxa weeye wiilkaas niyow lama aasin. Laba kalena ilaa saddex kaloo dhallinyarana waa dhaawac. Saddexda dhaawaca lama sheegin oo dadku dhaawaca kamay hadlin, laakiin waxaa jira iyaguna dhalinyaro dhaawaca oo ilaa hadda iyagana aan magaranaysaayey laga hadlinba. Wiilashaas markaa dad baan u diray, waa laga soo hadli doonaa iyo sawiradooda iyo waxooda dadka la wadaagi doonaa. Iyagana waa la dilay, xabadaa ku dhacay, midu dhaawac culus buu yahay baa la leeyahay, ma garateen? Marka waxaan ka hadlayaa arrinta kale waxaan ka hadlayaa shirguddoonka, ma garanaysa, ayaa noqonaya. Waxaan arkayay niman badan oo wareejinaya inan Waracadda iyo rag badan oo noocaasi ay ku jiraan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay rabaan dhowr nin bay geeyeen, malaa mid wiil Jamaal la yidhaha iyo nin kale iyo waxaasaan arkayay. Horta mucaaradku ilaa hadda aqlabiyaddii way haystaan. Mucaaradku ilaa hadda weli aqlabiyaddii way haystaan oo weli aqlabiyaddii lagama qaadin. Markaas waxa weeye mucaaradkaana ku guulaysanaya, laakiin waxaan u sheegaynaa Ciro iyo Faysal u sheegaynaa inay fadhiga ka kacaan oo ay dee iyaguna wax dhaqdhaqaajiyaan, dadka soo celiyaan, dadkan iimaanka beelay maaragtay. Garxajis horta reer walba jindagaaga waa leeyahy. War Cidagalay ku jiraan oo Habar Yoonis bay ku jiraan. Isxaaqa qura in la qabsadana waa qalad. Isxaaqa qura in la yidhaahdo Isxaaq baa niyo caynkana waa maryo alool, waa sidan, waxa weeye maryo aloolayn bay wadaan, waxaas in la idhaha maaha. Reerkan Garxajis la leeyahay jin dagaagigiisa nin walba ninka jin dagaagaya ya nin walba ninkiisa waa inuu meesha keenaa, ma garatay? Laakiin dadka kalaan caayaya oo anna kayga waxa weeye dabadaan gashanaya waa qalad. War Cidagalay leeyihiin oo intaasoo nin maaha, waa tirabeel. Habar Yunis waa tirabeel. Marka Isxaaqoo qura ya in la eryado maaha, Isxaaqoo qura in la eryado maaha, cadaaladna maaha. Sawiradooda adeer meesha inay soo wada dhigno, aynu idhaahno hebel waa caynkaas, hebel waa caynkaas, baasha 4.5 ha laga dhigo. Haddii kale waxa weeye cadaalad darray noqonaysa. Waxaan arkayay iyadoo la eryanaya badanaa. Horta inaan Waracadaad mooddaa in aada loo eriyodo. Ina Waracadde waxaa ka daran Ina Sulub baa ka daran. Ina Sulub waa ninka waxaan dhaqaajiyaba nin waddada may xidhanta talow. Ina Sulub waa jiinka waxaan dhaqaajiya ya. Jin dagaaga waa ninka ugu weyn weyn, ma garatay, ee ugu saamaynta badan leh. Ma nin kalea ku jira horta meesha iminka? Ninka Muuse uu soo wasaaradda u dhiibtay xanaanada, wasaaradda xanaanada ninka loo dhiibtay waa Ina Sulubniyo, ma garateen? Ina Sulubna waa ragga ugu waaweyn ee jin dagaagay, waana nin reer Sugille ah.
Rag badan oo kale oo iyaguna cid walba lana way ku jiraan meesha. Marka waxa weeye horta shirguddoonka horta laynaga qaadi maayo. Anugu dee ilaa hadda waxaan aaminsanahay mucaaradka aqlabiyadda haysta, laba qof oo meel tegey iyo saddex qof iyo iminka ilaa hadda waxaa ka tegey mucaaradka Qodax iyo Jamaal iyo adigu ilaa shan qofba ha noqdaan. War hadday macaa 10 tagaan iyo laba mid waxa weeye aqlabiyadda la haystaa ilaa hadda ya. Waayo Muuse 30 buu haystaa soma, mucaaradkuna 52 bay haystaan. Markaa 52 markaa 10 laga jaray misaa soo hadhay? Ya, waa 42 dee. Markaa isagu wuxuu helayaa 40 buu helaya soma, 10 hadday tagaan ya. Marka mar walba aqlabiyadda mucaaradka haysta hadday maca 10 xildhibaan la haysto, laakiin waxaan leeyahay ha la dadaalo, ha laga shaqeeyo in meeshan iyo lagu guulaysto shirguddoonka. Shirguddoonka haddii lagu guulaysan waayena meesha waa ku ceebownay, ma garan, cumaamaddu waa inaga dhacdaan haddii la iibsado dadkan. Ina Warcadda waa run uu iibinaya isagu, ma garata. Ina Warcadda mushkiladda haysata wax kale maahe, hankiisuba wasiir ma dhaafsana. Riyaalaa sheegay ninkaas, ina Riyaale, Daahir Riyaale Kaahin muxuu yidhi? Wuxuu yidhi inan Warancadde hankiisu wasiirba ma dhaafsana buu yidhi, wasiir wax ka weyn ma raba ninkaas. Markaa Garxajisow dee naageey oo meelaha sacabka ka tuma oo madaxtinimo ma rabtaane, ninkaa Muuse faraha uga qaada dee, saasay noqonaysa. Sacabka tuma, sacabka tuma. Intaasaan kusoo gabeynaya barnaamijka oo soo gaadhay maxadadii baska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa inoo caawa.